Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa, hadduu Ilaahay yiraaho, isheeg maas wejiga aan ugu talagalnay. Jawiga hadduu mugdi yahay, xoogaa yar ee jawiga dhan, yacni rooba noo da'ooyo, cirka dhana mugdi ah. Marka asxaabta raali ka ahaato. Maxaa kuu sheegi rabay? Marka dad badan oo asxaabta kamid ah waxay ka cabanayaan, isheeg, barnaamijyada iscadeyska lasoo gelinayo ma marsan karno. Maxaan u marsan karin? Wejiga fiman nooga yaalo, fimana wejiga nooga yaalo. Wejiga fiman ku yaalna haddaa wax kareem iyo wax kale lasii mariyo, wuu sii darsanaa le, ma fahanta adi? Marka si oo kow inaa finkii layska daaweeyo, kadib oo wixii laisku cadeynayo iyo wixii laisku qurxinayo la marsado. Yacni barnaamijkaas hadda soo diyaariyey maanta, insha Allah. Finkana fimanka iska daaweyneynaa. Isbuucii waxaa marsan doontaa, hadduu Ilaah yiraaho, 3 jeera isbuucii marsanaysaa qalabkan. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay karooto, cinnamon powder. Cinnamon powder waxaa la dhahaa, ii sheeg, af Soomaali waxaa la dhahaa qorfo. Qorfo af Soomaali lagu dhahaa. Qorfaha ee heelma ku jiro, waa qorfo keligiisa oo la shiiday oo sida burka camal u shiidan yahay, budo waayo, arkeysiin. Qorfaha isheeg, qorfaha waxadiisa waaye, isheeg, qorfihii oo la shiido budo laga dhigi waaye. Waxaa kaleento isticmaaleynaa, hadduu Ilaah yiraaho, isheeg, honey, malab. Af Soomaali malab waa lagu dhahaa, malab. Iyo waxaan isticmaaleynaa qorfaha oo budo ahoo shiidan iyo karoodkan aan isticmaaleynaa. Karoodka ee qubka ha ka fiiqin, ee qubka fitamiin aad u badana ku jiro, sidaas aa qubka ugu daystay. Waa dhaqaysaa karootada bis, waa qalajinaysaa, intaasoo dhiganaysaa. Laakiin ha isku dayin qubka inaa fiiqdo, waayo fitamiin badan oo kaala tagaa qubka, fitamiinkaasna jirkaada u baahan. Marka saas ula socda, asxaabta. Waxaa kaloo isticmaaleynaa inaan fimanka iskaga baabi'ina rabnaa lemon juice. Waa soo furooyaa, asxaabta. Liin dhanaan, liin dhanaantan isticmaaleyna, liin dhanaanta qaadada haafkeeda isticmaaleynaa iyo isheeg malab, qorfaha oo la shiiday, karoot iyo liin dhanaan isticmaaleynaa. Marka karoodka ee see u isticmaaleynaa? Karoodka waa hoolaneynaa, waa la hoolaa karootada. Geedkaasoo ku hooleysaa, ujeedaa, si fiican u fiiri. Qaybta waaweyn ma aha, laakiin qaybta yaryara ku hooleysaa. Qofkii geedkan haysanin wuxuu suubinaa, wuu yaryareynaa, wuu jarjaraa, asoo qubka fiiqan wuu jarjaraa. Markuu jarjaro, ishaga yaris ka dhiga, wuxuu ku shiidaa geedka heelka iyo qaxwada lagu shiidiyo, ma aragta, geedkaasuu ku shiidaa. Laakiin iska jir ayadoo waaweyn inaa gogoysid ee ha ku shiidin, hadhow makiinka wuu kaa jabaa, makiinadu way kaa jabaysaa, insha Allah. Hadda marka waxaan ku dhaqaaqaynaa hoolitaankii. Daawasho wacan. Fimanka alaabtan way kaa baabi'ihayaan, insha Allah. Wixii fiman ah dhan way kaa baabi'inayaan. Markay fimanka kaa dhamaadan kadib iska jooji kartaa, hadduu Ilaa yiraaho. Ee inaa hal mar ama laba mar marsatidna fimanka ma iga baabi'in ha soo dhihin. Waxaan yacni ma aha, ishe, chemical ma aha, natural waaye, ee dabiici waaye. Dabiiciga inaa xoogaa la sugoo rabaa. Marka wejigaadana haddaa marisid, waxaa ku hayi doontaa, insha Allah, 20 daqiiqo aa wejiga ku haynaysaa, hadduu Ilaa yiraaho. Waxaana iskaga dhaqaysaa biyo khandac ah wejiga. Markaa qalabkan 20 daqiiq kasoo wareegata kadib, wejiga waxaa ku dhaqan doontaa biyo khandac ah, insha Allah. Ha iloobin, yani inaa ilooba diida waxa idinku horumarinooyo. Marka saas ula socda. Isbuuciina 3 jeer isticmaaleysaa, ujeedaa. Budo karootada kaaga dhigaa qalabkan.
Fimanka badanoo wejiga ka buuxo oo ka caawina daamanka iyo ka buuxo iyo wejiga iyo dhan ka buuxo oo ay qalabkan kaa baabi'inaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa bisinka u qabo, marso insha Allah isbuucii 3 jeer. Biyo qandac ahna ku dhaq insha Allah. Biyaha qandac wax ma kuu dhimayaan intuu Ilaahay yiraa. Ujeedaa qalabkan geedkan intaa ku hooshid budo kaaga dhiga, ujeedaa budo ka dhiga daqiiq ah. Marka hoolowga haloo safra insha Allah. Waa sii diyaarin lahaay, laakiin asxaabta inay arkaan ma aho sida la hoolaayo, inaa wixii dhan live looga dhigo ma aho. Iyadoo hoolan leh haddaa idin tuso ee ma fiicna. Waa idin waqti gaaban tahay, laakiin waxaa ka fiican wixii inaad live u aragtiin sida loo diyaarsahayo wixii. Hadhowtii si fudud aa u diyaarsanaysaa hadduu Ilaah yiraaho. Taasna la socda asxaabta. Ana waxaan jeclaa wax kasta inaad si live ee idin tuso oo aragtiin bilaaw ilaa dhammaad, saa hadhowtidii ugu dhibtoonin diyaariskiisa insha Allah. Barnaamijkan qofka u shaqeeyo commenti ha kasoo bixiyo, commentigiina muhiim waaye. Comment inaad soo bixisiina idinka codsaha, aniga la codsanaa insha Allah. Kanaalka saas oo idinka codsanaa, qofka u shaqeeyo comment ha kasoo bixiyo insha Allah. Qalabkan yacni barnaamij hadda oo qurxinta oo dhinaca cadeynta iyo qurxinta ahaan soo geli rabay, kanaan ka hormariyey. Kan waxaa uga hormariyey yacni dad fiman qabaa jiro, sidii finka loogu saacidi lahaa ayakan markaas kadib ee qalabkii laysku cadeynaya iyo laysku qurxinayo u marsan lahaayeen. Marka taas la socda. Xoogaa uu iska jilicsan, qodho qodho u dhahaa. Dhinacan saan u yaryar hadaa ku hooshid ee adoo shiida camal lamid yahay, laakiin dhinacan waaweynka 5 daqiiqo gafgafka siiha, laakiin asagoo weyn oo duleeladaas camal soo fuqaa karootada. Marka waaweynkaas ma loo baahna, yariiskaas shiidanaa la rabaa. Soo la socda. Maasha Allah, si fiican inuu soo baxaysaa. Ujeedin si kusoo baxayso karootadii. Marka inta u baahnay waan helnay, bis iska dhehaynaa halahaan intuu Ilaahay yiraaho.
Budaana noqotay. Hore biyo u raacsiina, dhow ku dhagaa. Tartiib tartiib hore biyo iskaga raacsiinayna. Eerkana kusoo qasanaynaa. Hal qaada buuxdo oo karooto ah. Ujeedaa. Iyo qaadada haafkeeda oo qorfihii ah. Hal qaada malab ah. Si fiican u aragtiin umaleeha. Liin dhanaanta soo goosanaynaa. Iyo qaadada haafkeeda oo lemon juice ah. Qaadada kasoo haaf si fiican uma buuxdo. Qorfaha idinka qari hooyo. Laakiin aad uma buuxdo, qaadada haaf waaye. Lemon juice ah. Marka isku labaneynaa qalabkan. Waa ujeedaa qalabkiisa ku imaaday. Si fiican iskaga fiiri. Kaamirada idinku dhaweeyay si fiican u aragtiin. Waa kana qalabkan. Liin dhanaanta isheeg maadooyin badan oo korka wax u taraya leedahay, vitamin C ay leedahay, antibacteria waaye liin dhanaanta, bacteriaday ka dilaysaa ee jirkaada, wejigaada insha Allah. Karootada vitamin C ay leedahay, vitamin ay leedahay, vitamin C ay leedahay ayadana. Maxaa kusoo haray isheeg malabka sidoo kaleente antibacteria waa, bacteria wejiga ka dilaa, wejigaadana weji bajaq ahoo naacim ahoo nafaqeysan oo ka dhigaa, wejiga kuu nafaqeehaa. Isheeg maasha Allah wejiga aad uu fiican yahay. Cinnamon powderkana wuxuu ka caawiyaa isheeg cinnamon powder af Soomaali waxaa la dhahaa qorfo, qorfihii oo la shiiday oo budo laga dhigay oo sidii burka camal loo shiiday. Haddaa asoo sas ah oo dukaanka agtaada lagu gadin oo asoo dhadhan haysatid, insha Allah waxaa ku shiidaysaa geedka oo sisinta iyo heelka iyo lagu shiishiido ku shiid, bur budo kuu noqonaa insha Allah. Asna isheeg duleelada wejiga wuu kaa xiraa, bakteeriyada waxa dhan wuu kaa dilaa insha Allah.
Wuxuu kaa caawinayaa qalabkan laysku daray sidii wejigaada caafimaadkiisa usoo noqon lahaay oo fimanka kaaga baabi'i lahaayeen. Yacni fimanka wejiga qurux muu aha. Teeda kaleentana wejigaada fimanka buuxa hadaa wax laysku cadeehaayo iyo waxyaabo kaleenta cadeyska lagu sheegayo ma aha chemicalka, laakiin natural soo ahaa hadda lasoo saaraya marsanaa. Naturalka lasoo saaray ma aha inay shirkad soo saartay, laakiin waxaan aniga isku dardareyna waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni sheyba sheegi ka fiican oo ka qiimo badan yahay waa idin soo bandhigaynaa insha Allah. Kanaalka diyaar uu yahay inuu idin soo bandhigo sheeg waxyaabo tirada ka bato la isku cadeehayo, aya noocaan soo dirayna aan soo gelinaynaa oo sheeg aya nooc ah, midba midkii kaleenta kasii fiican yahay, midba midkii, kulligood waa wada fiican yihiin. Mid yacni adika waxaa kuu daran, ani waxaa ii fiican, kan hadda adiga kuu daran, ani kana ii fiican. Marka saasa sheeg qofba koo ka hela, qofba koo ka hela marka ha marsado insha Allah. Adi qayb kaleento insha Allah waxaa noogu xigaysa insha Allah oo kaniiniga vitamin C serum aan ka suubinayno, qaybtaas oo noogu xigi doonto. Waa walaashin Faadimo Haasoo idin jecel oo barnaamijka idin dhehaysa like iyo share dheh please. Suulka inaad saarta ha iloobin, share inaad dhahdo asxaabtaada u dirtid ha iloobin insha Allah. La saaxiib, subscribe dheh kanaalka. Hadaa subscribe dhahdid, saaxiibkiisa dhabka ahaa tahay. Saaxiibada aan hore u wada joognay u mahad celineynaa 100% iyo mar walbaba. Kuwa nagu cusubna waa soo dhaweyneynaa, waana u mahad celineynaa insha Allah. Marka waa walaashin Faadimo Haasoo idin dhehaysa ka faa'iideysta. Wuxuu ka kooban yahay qorfo, malab, lemon juice ama liin dhanaan iyo carrot oo ka kooban yahay. Kulligood waa wax fitamiin iyo bakteeriyada kaa dilaayo oo jirka u fiican insha Allah. Wixii fiman kugu yaal way kaa baaba'anayaan. Isbuucii saddex jeera qalabkaa marsanaysaa. Waxaa kusoo haray qof qaarkiisa oo wax yar wuu huraa isheeg kan qorfaha markaa afka geshid xataa baroobey. Marka wax yar aa qaniintid, ma aragtay, marka uu is dhadhan yahay, wax yar markaa qaniintid, wax yar huro, carab wax yar ku huraayo leeyahay. Hurkaas wax makuu dhibaayo, iska marso. Haddaa hurkaas lacala ka cabsatidna, waxaa isticmaali kartaa neem powder, qorfaha bedelkiisa isticmaaleysaa neem powder. Bakteeriyadoo dilaa, wejigana wuu qurxiyaa insha Allah, fimankana wuu kaa baabi'iyaa. Qofkii Soomaali jooga, neem powder waxaa la dhahaa geed tilaalka Soomaaliya aan harsano caleentiisa. Geedkaas caleentiisa shiidaysaa ama waa qalajisanay, waa shiidanay, gasacaa ku shubanay, ama waxaa suubinaysaa asoo sidiis ah inaa shiido fresh asigoo ahba, waa kasii fitamiin badan yahay. Fresh asigoo ah inaa shiidid asaan ugu soo kordarsanaysaa insha Allah. Fimanka iyo bakteeriyada waxa dhan wejigaada wuu ka dilaa, weji qurux badana kusoo baxaya insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso ku xirnaada barnaamijka. Commentigiina waa muhiim, commenti ka bixiya barnaamijka insha Allah. Fi amaan Allah. Biyo ka qandacna iskaga dhaqa markaa iska dhaqaysiin alaabtan, 20 daqiiqaana ku heynaysiin. Saas oo la socda. Waa kaasaa walaashin Faaduma Haasoo, fi amaan Allah idin dhehaysa. Ilaahna amaansada insha Allah.